Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen khamri dhan 419 litir, gaadiidkii lagu siday iyo eedaysanayaal loo haysto, waxaana iyagoo amuurtaasi ka hadlaya ay ciidanka booliisku sheegeen.
Maanta waxaan joognaa saldhiggii degmada Maxamed Mooge. Halkan waxaa lagu soo qabtay khamri 419 litir oo khamriya ay soo qabtay ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka degmada Maxamed Mooge, saldhigga Maxamed Mooge qeybtiisa Digaale, bariga Hargeysa, kaasoo runtii ciidanka bileyska ka howlgaleen. Markii xogtaa heleen, si nabadgelyaah iyadoon wax dhimashaa iyo wax dhaawac toona ka dhicin ay u soo qabteen, saldhiggana u keeneen. Ciidanka bileyska aad baan uga mahadnaqanaa. Had iyo jeer mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dadka maskaxdooda lagu dhimayo ee waddanka nabadgelya lagu khalkhalinayo sida joogtada uga shaqaynayaan.
Shalaytoo bishu ahayd 22, saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo, ciidanka booliiska ee saldhigga Maxamed Mooge ee iyo weliba rugta Digaale, taliyaha rugta Digaale iyo rag kaloo iyaguna gacan ka siiyo ciidanka militariga ka tirsan iyo shacabba, waxay soo qabteen qamri dhan 419 midh oo dareejiina iyo saddexdii eedaysane iyo gaariga languruusarka oo isaguna marabuujintii, intaba gacantaanu kusoo dhignay. Kolley hay-adaha sharcigun baa loo gudbin doonaa. Dadweynaha degmada Maxamed Mooge iyo dadweynaha kale qaybta bariga gobolka Maroodijeexba, qamrigaas meel kastuu maryada naga gacan siisaan. Dadka muqaadaraadka ka ganacsan quutana waxaan leeyahay, meel kastoo aad gashaan kolley waa booliisku idin dabagelaya, waa laydin qabanaya, hay-adaha sharciga laydin horgeynaya, ka baxsan maysaan.
Khamrigaa la qabtay wuxuu ka kooban yahay 16 kartoon iyo litiro daadsan. Kartoon walba waxaa ku jira 24 litir. Isugeyn inta daadsan iyo inta kartoonnada ku jirtaa marka laysu geeyo waa 419. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay baabuurkii lagu siday khamriga intaa leeg iyo eedaysanayaashii watay oo saddex nin ka kooban, darawalkii iyo laba nin oo kale. Gacantaa lagu hayaa. Dhammaantoodna waxaa la horgeyn doonaa eedaysanayaasha iyo qalabkaa dembi ee aan soo sheegayba maxkamadda awoodda u leh. Mukhaadaraadku mar waa depressants, maskaxda bini aadanka seexiya, ama waa stimulation, maskaxda stimulate gareeyo, baabi'iya, ama hallucination ku sameeya, khayaali ku abuura oo dila noloshii qofka. Khamriguna waaba intoxication, sakrad socota. Haddaan ummadda lagala dagaalamin, waa wax baabi'inaya mukhaadaraadkaasu nolosha qofka. Marka sidaa awgeed, si uu buliisku caafimaadka u ilaaliyo iyo dhaqanka hagaagsan ee bulshada, wuu la dagaalamaa, wuu soo qabtaa, wuu ka hortagaa. La dagaalan iyo ka hortag buu ku sameeyaa mukhaadaraadka oo khamriga ayna hor yaallaa ka mid yahay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.